Waxaa noo socda kormeerkii aan kormeeraynay goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo dadaalada socda. Waxaa in muddo ahba aan ka shaqaynaynay magaalada, yacni biyaha fadhiista ee roobabka in loo helo maarayn. Maarayntaas ayoo socota ayuu nagu dul yimid roobka hadda socda xilli roobaadkan. Xilli roobaadkan waa xilligii xagaayaha, roobab yaryar iyo waxaas noocaasa ayaa xilligan oo kale di'i jiray, balse isbeddelka cimilada darteed ayuu isu beddelay roobab waaweyn. Roobabka waaweyn inta badan waxa ay da'aan xilliga guga oo ah bilaha Abriil iyo dabayaaqada bisha Maars ayay da'aan. Sidoo kale dayrtuna waxa ay da'daa xilliyada Oktoobar, Novembar, meelahaas ayay da'aan. Marka isbeddelka cimilada ayaa waxa uu sababay xilliyadii roobabku ay di'i jireen inaan rooba di'inba, taasoo sababtay abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka dhacay. Isla markaas xilli aan ahayn xilli roobaadkii weynaa ee la yaqaanay ayay nagu yimaadeen roobabkii. Waxay hakad geliyeen markaa socodkii gaadiidka oo waxaa fadhiistay biyo baaxad leh oo xoog badan ayaa fadhiistay qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Runtii magaaladan tan iyo burburkii ma helin meelo waaweyn oo biyoqabadyo ah iyo sewage system, balse dadaallo aan samaynay ayaan waxaan ku gaarsiinay meelo yacni badan oo biyo fariisidyo ah ayaan ku guulaysanay inaan sewage system u samayno, isla markaas biyihii fariisanaya aan ku darno badda. Midaan maanta aan kormeerayno waa mid ka mid ah biyaha fadhiista magaalada, gaar ahaan yacni Manaboli iyo aagaas. Halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday, haddana gebagaba ah, oo aan rajaynayno Manaboli biyihii fadhiisan jiray inay gaaraan badda. Sewagekan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallinno meelaha kale ee haray oo biyo fariisidyada ah. Meesha ugu weyn ee biyuhu ay fadhiistaan ee ugu dhibaatada badan waxay ahayd Boondheere. Boondheere waan maaraynay biyihii fadhiisan jiray, waxaan gelinay tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos. Waxaan suuro gelinay inay badda ku shubaan oo badda ay ku daraan. Iskool Buluusiyo lafteeda waxaan gelinay biyo fariisidyaday ka mid ahay, waxaan gelinay ayadana tubo ku darta badda. Isla markaas tubooyinka qaarkood ma aha kuwa baaxad weyn oo biyaha soo dhacaya culayskooda ama yacni xajmigooda ku filan. Marka meesha biyaha soo gaara, meelaha aan weli la maarayn ama sewageka aan loo samaynin, isla markaas ah waddooyinka muhiimka ah, waxaan samaynaa booyado dhuuqa biyaha. Goobo kale oo weli biyaha uun booyado looga dhuuqo, sewageka aan loo samayna way jiraan, taasoo aan rajaynayno inaan ayagana mustaqbalka dhow ka howlgalno haddii Alla idmo. Waxay ka mid tahay warka Hillaac oo ku taalla Buuluxubey, taasoo mar walbaba oo roobab waaweyn ay yimaadaan xirta waddada Buuluxubey ee isku xirta degmooyinka Madiina laysku yidhaahdo iyo magaalada isku xirta. Waddadaas culaysyo badan ayay ku qabaan dadka deegaanku. Culayskaas ayaan insha Allahu tacaala mar dhow ka jawaabaynaa. Marka midka hadda aan wadnaa oo shirkadda Kulmiya ay wadahay uu naga soo dhammaado ayaan ku xejin doonaa. Meelaha ugu waaweyn oo naga xalismi doona ayay taasi ka mid tahay. Waxaan rabnaa xilliyada roobka ee bulshada Soomaaliyeed inayan biyaha roobka ku soo darin qashin, isla markaas lala dagaalamo qashinka oo cid walba ay qashinka horteeda ka fogeyso, yacni gaadiidka nadaafadda ka shaqeeya ay ku hubiso qashinka. Qashinadaas lasoo dhigo waddada lasoo dhigo ee lagu daro biyaha ayaa waxay sababaan mararka qaarkood sewagekii ama biyihii.
Yacni maraya dhulka ka hoos inay xidhaan, taasuna ay sii kordhiso inay biyihii markale ku soo noqdaan yacni meelihii laga maareeyey oo loogu talagalay, yacni loogu talagalay in mataqaanaa laga xalliyo biyaha. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa markaa inay gacan ka geystaan horumarka magaaladan oo ayan ayagoo noqon caqabaddii magaalada inaysan noqon ayaan ka rabnaa. Goobaha kale ee noo haray ayaguna qorshahay noogu jiraan ilaa aan ka gaarno meel biyo fadhiyaan oo Muqdisho ah in la waayo. Dadaalkeennaasaan sii wadnaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.